Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka ugu horreysa, dhammaan dadweynaha walaaladay ah meel kasta ay joogaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa caawa halkani taagay ama kelmaddan keensatay inaan idhaahdo, waxaynu ka wada warhaynaa dhammaan, walaalayaal, dhibaatada haysata dadka walaalaha iyaga ah dhulkaynu ka nimi maanta jooga, abaarta aad iyo aadka u dhibka badan ee haysata. Marka ugu horreysa, halkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga diraynaa duco in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, roob deg deg ah oo naafica oo barakaysan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ta labaad, waxa aan halkan doonayaa inaan ka diro, insha Allahu tacaala, baaqa odhanaya sida soo socota. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina amray inaynu dadka walaalaha inoo ah ee muslimiinta ah, haddii ay dhibaataysan yihiin, inaynu waxa aynu tari karayno aynu tarno. Khayr fara badanna waa inoogu jiraa. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam axaadiis fara badan ayuu inoogu faray, maxaanku idhahdaa, wanaagga ay leedahay inaynu wax istarno. Wallahu fii cawni alcabd ma kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka halkan waxaan doonayaa inaan ka sheego, aan idhaahdo, haddaanu nahay dadka halkan ku dhaqan dhulkan aanu joogno, khaasatan magaalada Sheffield, Ingiriiska, waxa weeye waanu u kacnay inaanu wax tarno dadka walaaladaya ah, insha Allahu tacaala. Magaalada haddaanu nahay Sheffield, waxaan jeclaan lahaa dhammaan dadka walaalada ay dhegaysanaya, reer Sheffield iyo reer UK ama Ingiriiska ama UK iyo meel kasta caalamka ay ka joogaan, ay ka daawanayaan codkan ama filimkan ay ka daawanayaan ama baaqan ay ka daawanayaan, inay kaga qayb qaataan si kastoo ay awood u leeyihiin, insha Allahu tacaala, siday dadka walaaladood ah ay wax u tari lahaayeen, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana inoogu naxariisto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inaynan ka mid noqon dadka ka quusta naxariistiisa, maxaa yeeley Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay: laa taqnatuu min raxmat illahi, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Ilaahayna subxana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu roobka u keeno dadka. Ilaahayna waxa uu inoo sheegay Qur'aanka: huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu. Waxa weeye mararka qaarkood waxaa dhacda dadka inuu Ilaahay roobka siiyo marka ay ka yara quustaan oo is yidhahdaan waxba ma soo socdaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala roobka u keeno. Ilahayna waxaynu uga baryaynaa dhammaantood dadka halkaa jooga walaaladaya ah ee ku dhibaataysan in Ilaahay dhibka uu ka dulqaado, roob nicmaysan oo barakaysanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Walaalayaal, waxna waxa weeye dhammaan waxaan halkan aan idinkaga boorinayaa inaad sidaad uga qayb qaadan lahaydba aad uga qayb qaadan lahaydeenna aad uga qayb qaadan lahaydeenba aad uga qayb qaadataan. Rasuulkuna waa kii yidhi sadaqadu yaryaraysi ma laha, walow bishiqi tamr. Waxa weye naarta inu isaga ittaqu naar walow bishiqi tamr. Waxa weye naarta iskaga ilaaliya xataa timirna ha noqoto, maxaan ku yidhahdaa, barhkeeda. Marka insha Allahu tacaala sidaasaan idinku boorinayaa. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shafiil ay ka diriso oo aanu u dirino dhammaan shacabka reer Somaliland, hadduu debad jooga iyo hadduu guda joogaba. Waa murugo, waa urkutaallo runtii arrimaha aynu arkaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa laga rabaa jaaliyadda reer Somaliland ee daafaha adduunka ku nool inay ka kacaan, rag iyo dumarba, oo ay gurmadkaa ka qayb galaan. Dadka gudaha jooga, hadday xukuumadda tahay, hadday golaha guurtida tahay, hadday baarlamaanka tahay, hadday xusbiyada tahay, waa inay noqotaa arrin gurmad. Xusbiyadu waa inay joojiyaan shirarka iyo koox baa nagu soo biirtay, looma baahna. Ninka maanta leh dadkiisii daawanaya ee heesaha loo qaadiyo yeeli mayno. Waxaannu u baahannahay gurmad, waxaannu u baahannahay macaluusha iyo gaajada iyo carruurta in loo gurmado. Hadal wuxuu ku dhan yahay waa inoo gurmad, reer Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii arrintan maanta waddankeeni ka dhacday waa aafo qaran, waa arrin u baahan in dhammaanteenba meel kastoo aan joognaba aynu u gurmanno oo aynu u kacno oo aynu xil iska saarno oo aan loo kala hadhin. Waxaan dadkayga ka codsanayaa Somaliland, waxaan dowladda Somaliland ka codsanayaa oo madaxweyne Siilaanyo, Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha musharaxa xisbiga Waddani, dhammaantoodba UCID inay u kacaan oo runtii u horseedaan sidii maanta dadkeenna wax lagu qaban lahaa. Walaalahayga Somaliland ee reer galbeedka waxaa ka codsanaya abaalkii loo galay ee ugu horreeyey ee doogga iyo cawska lagu soo raray inay maanta ay celiyaan.
Waxaan runtii aad iyo aad cid walba uga codsanaya oon halkan ku leeyahay, walaalayaal, maanta maalintii la eeganaya maaha, maanta maalintii la daawanaya maaha. Ha la kaco oo ha loo gurmado oo weliba si deg degaa loogu gurmado. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed. Allahuma wafiqna bima tuxibuhu tardaa. Waa baaqay dirayso jaaliyadda Shafiil. Insha Allaahu waxaannu Ilaahay ka baryaynaa marka ugu horraysa, biidnillaahi tacaala, sidaannu uga barannay aannu Ilaahay ka baryaynaa casaa wajal, isaga awood leh arrintaa adeeggeeda in Ilaahay inaga dulqaado. Ilahay waxaan ka baryaynaa naxariistii roob inuu shubo, inaad noo shubto Ilaahu ayaannu kaa baryaynaa. Ilaahu inaad dhulkayagii aannu ka soo guurnay u shubto dadkaa, Ilahu inaad soo asturto ayaannu Ilaahu baryaynaa. Ilaahay baannu idiin baryaynaa, Ilaah baynu wada baryaynaa. Waxa weeye taas waa taa. Ta kale waxa weeye aan isku tashanno. Wax awooddeenna ka baxsan baa yaalla sida aannu la soconno. Idinmaannu mooganin, xanuunka waa idinla qabnaa iyo dhibaatada, waase idinka fognahay ood idinka dheer baannu nahay. Waa dadaalaynaa halkan magaalo ahaan annagu guddiyaannu samaynay kala duwan oo magaranaysaa qaadhaanka ururinaya. Gacan bilaadmi waxay bixisaa waa yar tahay, gacanta Allena waannu idiin baryaynaa, idinkuna barya. Kelmadda dardaarankaygu waxa weeye si ma garanaysaa Ilaahay inoogu naxariisto. Waxaynu samaynay dunuub baynu gallay, waynu isdillo, dhiig baynu daadinnay. Dhiigga Ilaahay ma oggola, wuxuu yidhi ha ku fasahaadina dhulkoo dhiig ha ku daadinina, toobad keena. Marka hore aan toobad keenno, tubnaa ilallah, tooba yaa rab aan idhaahno, annagu waannu odhanaynaa. Marka intaa waxa xigta aan isa saamaxno kulligeenba meelaynu joognoba. Annagu waannu idin saamaxnay, idinkuna isa saamaxa. Marka Ilaahay naxariista wayna siinayaa. Annagu waxba ma garanaysaa jaaliyadaha dibadda waxaan leenahay gurmada oo aad u gurmada oo jeebka gacanta geliya. Dadkeennii iyo dalkeenni waynoo baahan yahay. Xagga siyaasadda iyo howlahan soconaya waxaan leenahay dhulka ha la yar dhigo, haddeer ha laysu naxo oo ha laysu naxariisto, aan fadhiga kulligeen ka kacno, waqfat rijaal aan luqura isku taagno oo ragannimo leh, oo ah sidaynu isugu tashan jirray inaan isku tashanno, ilaa arday, ilaa madax, ilaa iyo dadka shacbiga ah, ilaa culimmada. War ka kaca, ka kaca, ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid Ayaanle. Horta Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Maanta Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naxariis xaggiisa Ilaahay naga siiyo oo abaartaa haysa waddanka Ilaahay mid deg dega uu ina siiyo. Intaas waa duco. Ta labaad, Somaliland muslimiinta maanta waxaynu aragnaa in dadkii iyo dhulkii iyo xoolihii siiba Sanaag inay israaceen baan aragnaa oo ay dhulka jiifaan. Maanta waxa weeye maalintii dadka iyo dalkaba la badbaadin jiray. Marka dowladda waxaan leeyahay inay istaan bay soo rogto. Taas waa baaq oo waxaan u dirayaa Somaliland oo dhan, gudo iyo dabadba ha joogeen. Kuwa dabadda joogana waxaan leeyahay waa aragtaa dalkiinni iyo dadkiinnii, wax de maanta idinku harsanoo aragtaan ma jirto. Waxaana waa laydinku eegayaa. De waxaan u malinayaa shilin aad dib u sii dhigantaan inaan waxba idin tarin. Xagaad ku cunaysa dadkii iyo dalkiiba dhammaado, maxaad ku cuni? Waxaan leenahay qof walowba shakhsiyadaada adigaa naftaada ka mas-uula, ciddii aad badbaadin karto ee Somaliland waa inaad badbaadisaa baan leeyahay. Waxaa inoo soo hadhay Shafiil iyo magaalada UK iyo Yurubtaa aynu joogno. Waxaan leenahay si degdega, si degdega arrinkaa waynu ku dhex jirnaa, waynu qabanaynaa. Jawaabteenna waa in jawaab degdega laynaga helaa, jawaab degdega waa in laynaga helaa. Waxa weeye qofku maanta waxa weye waxaan aad jeebkaaga ka soo saarayso, mar dadkaagii baad ku badbaadinaysaa, mar naftaadii baad ku badbaadinaysaa, mar aakhiru wax ku tarayaa oo kaala baxsanaya, sidii wadaduba ay sheegeen. Marka waxaan leeyahay arrinkaa maanta ayaan loo kala hadhin. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu hurdo ha la iska daayo, ha la joojiyo, wax kaleba ha la dhigo. Shirarka la joojinayo laba qof baa lagu badbaadinaya ama saddex qof baa lagu badbaadinaya. Shirarka iyo waxoo dhan xidha. Waxa weeye taargetkeennu ha ahaado si dalkaa iyo dadkaa loo badbaadin lahaa. Weliba Sanaag waad aragsan waxa ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan fadhiya. Salaan kadib, runtii waxaan halkan ka diraynaa baaq ah abaaraha iyo caawintooda. Runtii abaaruhu waa abaaro soo jiitamayay oo 3 bilood jiray. Saddexdaa biloodna aan cidi ogeyn, cidina ka warhayn. Dadku intuu saa u jilcayeyna aan cidi ogeyn, dowladina ogeyn, cidina ogeyn. Kuwii meel la joogay ee loo xilsaaray ee dadkan u magacawnaana aanay ka soo warramin. Run ahaantii aad iyo aad ayaanu u dhaliilaynaa dadka u taliya gobollada Sanaag iyo Sool specially, oo aad iyo aad iyo aad iyo aad uga seexday dadkan inay u qayladhaan tagaan ama wax u weydiiyaan dadka, iyadoo laga wada gaabiyey, iyaguna aan ahayn dad tiifiyada iyo waxaas ku fiican oo baryootama oo dadka wax u sheega oo aan ahayn dad nin walba neefkiisa jeenigiisa inta ugu dambaysa ilaa uu ogaado aan meel la u dhaqaaqin ay tahay. Maantana ay waran yihiin ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Hawd guntii ay waran yihiin dadkaasi, qaar lugaynayo carruurtoodii ka tegey, qaar soconaya, qaar baabuur helay. Caanadaa tibadood la qabaye. Waa nin madeerayaal, bal inta dambe daba qabta oo intaad leedihiin guddi baa nuusa waxay ku sii socdaan bari, 3 wiil kadibna way soo noqonayaan. Ma sugi karaan dadkani. Waa in caawimo degdega lala gaadho, waa in caawimo degdega lala gaadho oo caws loo raadiyo oo dadkan la raadiyo. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa reer Coodanle, reer Qurulugud, dadkii lagu soo hayaamay ee la degay halkaa oo caawimo laxaadle ka gaadhsaday. Hablaha Burco, dadka reer Burco, barasaabka Burco oo runtii aad iyo aad de ugu horreeyaba wax qayla dhaangeeya, aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Dadkii jira Allah idinka dhigaanu idin leenahay, noolaada ayaanu idin leenahay. Aad iyo aadna waanu idinku mahad celinaynaa. Abaartana Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Qoon Ilaahay ma halaago ilaa iyagus halaagaan. Reer Sanaagow, idinkaa isugu wacan waxaan oo dhan, idinkaa isugu wacan. Markaa rixinkii disheen ee israsaasayseen ee dhiig iska daadiseen ayaa Ilaahay abaalkiinna idin mariyey. Waar Ilaahay ka yaaba oo toobad keena oo calool isu calool xaadhnaada oo Ilaahay barya. Wax kale oo idinku dhacay ma jiraan. 86 ba ugu dambaysay abaartaasoo kale ka dhacda Sanaag, 86kii ba ugu dambaysay. Maxaa keenay maanta? Idinkaa isgowracay, idinkaa isugu wacan. Ilaahay baana isku kiin, shaydaan baana isku kiin halaagay. Ilaahay ka yaabo, Ilaahay u toobad keena ayaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan baaq baannu ka soo jeedinaynaa abaaraha ku saabsan. Intii igu horraysay baad wada tidhi hadalkii. Marka waxaannu leenahay ha laysu naxariisto, ha layscaawiyo, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga toobad keeno. Naxariista Ilaahay waxaynaga dheereeyey dembigaynu iyo dunuubtaynu gelayno. Midna walaalayaal waa idinka codsanayaa reer Somalilaanow, xafladahan aa qabanaysaan maanta ee Waddani iyo Kulmiye naga joojiya inta abaarahaasu jiraan. Ilaahay haddaad taqaanaa naga joojiya, calooshaa naga xarunta. Xafladaha aa qabanaysaan ku bixiya abaaraha oo dadka islaamka ee gaajoonaya ee dhibaataysan waa inaad xafladaha aa ku qabanaysaan waa inaad siisaan. Malyamuud qof baa hudheellaha ku qabanaysaan, intaasaa waxay kaa kicin lahayd 100 qof bay kicin lahayd oo dhibaataysan oo waxaysan. Marka Ilaahay ka yaaba oo Ilaahay oo loo toobad keeno oo Ilaahay u tooba celiya. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Dawladdu aad bay uga hawlgashay, ciddii ka hawlgashay iyaan loo kala hadhin, gudo iyo dibadtoona.